Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Hay-adda Maamul Wanaagga ayaa xilkii u kala wareejisay agaasimihii hore wasaaradda iyo agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabad kooban oo xilka lagu kala wareejinayay ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda, agaasimiye waaxidyada wasaaradda, shaqaalaha mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horeynna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda shaqaalaha oo ku hadlay afka shaqaalaha iyo isuduwaha gobolka Awdal ee wasaaradda, xubin ka socotay hay-adda maamul wanaagga, iyagoo ku dheeraaday ahmiyadda shaqo ee agaasimaha guud u leeyahay wasaaradda.
Ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa inuu meel wanaagsan uu geeyo oo shaqo fara badanna intii uu joogay wuu qabtay. Agaasimaha cusubna waanu soo dhaweyneynaa inuu Ilaahay uu shaqada u fududeeyo.
Ead shaqaalaha iskugu waday waanu kaaga mahad celinaynaa, abaalkeedana waanu kuu haynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa meeshan iyo madalo kale oo ka qurux badanba inaynu iskugu iman doono. Agaasimaha guud ee cusub waanu soo dhaweynaynaa. Agaasime, dhammaan shaqaalaha wasaaradda soo dhawow bay ku leeyihiin. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah agaasimihii guud ee hore in sidii uu noola dhaqmi jiray iyo si ka fiicanba noola dhaqmi doontid.
Hadal badan dee maanta ma mudna, waa duco iyo dardaaran. Waxaan halkan uga ducaynaynaa agaasimihii hore ee muddadaan soo wada shaqaynay, Mudane Micaad Cabdilaahi Deeriye. Ilahay waxaan uga baryaynaa wax khayr badan. Waxaan soo dhawaynaynaa, gacmo furan ku soo dhawaynaynaa, weji furan ku soo dhawaynaynaa agaasimaha guud ee laynoo soo idmay, Mudane Liimaan, oon leenahay kusoo dhawow wasaaradda cusub ee kalluumaysiga khayraadka badda ee lagu soo magacaabay.
Dhankooda iyaguna waxaa hadalka qaatay agaasimihii hore Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddaasi.
Marka laga yimaado waxyaabaha muddadii aanu joognay noo qabsoomay, waxyaabaha imika socda ee la doonayo agaasimo guud inaad halkii kasii hana qaadaanood adiga iyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasaaradda isku duuban oo iskaashanaysa ay dhammaystiraan, waxaa ka mid a iyagana siyaasaddii wasaaradda oo draft ah, xeerkii wasaaradda oo isaguna final ah oo la doonayo in la dhammaystiro oo golaha la horgeeyo. Waxaa kaloo iyaduna dhammaystiran istaraatiijiyadii wasaaradda oo iyadana FAO naga caawisay, oo iyaguna ah waxyaabaha hadda dhammaadka ah ee la doonayo in la implement gareeyo, la fuliyo. Horusocod sama iyo horusocod fiican iyo waxqabad badan sameynaynaa. Marka muddada aanu joognay shaqaaluhuna si fiican bay u dadaaleen, meel fiicanna wax waa gaadhsiiyeen. Waxaan kaloo doonayaa intaa marka laga yimaado, mudane agaasimo guud, halkan waxaan doonayaa inaan kugu wareejiyo shaqaalihii wasaaradda oo isku duuban oo ka kooban tiradoodu tahay 191. Waa isku duuban, waa team work. Waxaa halkan kugu diyaara shaqaalaha institution. Marka laga hadlayo, waxa ugu weyn waa human resource, waa shaqaale. Shaqaaluhu waa shaqaale aqoonna leh. Kow waa talabaadee, waxaa ku jira uu yahay inay wax qabtaan, ay ma taqaannaa commitmentkoogu fiican yahay, doonayeen wax qabtaan. Laakiin sanadkaa waxaanu ku haynay oonu mataqaanaayey ku dhiirigelinaynay inay 2025-ka hagaagayso insha.
And agaasimihii hore oo salka u dhigay wasaaraddani, agaasime Engineer Miicaad, oo si weyn ii soo dhaweeyey markii xilka. Marka Miicaad aad buu mahadsan yahay, wixii khibraddiisa ah iyo turaanturooyinkii iyo wanaaggii uu sameeyey iyo wasaaradda wixiina soo maray oo dhan, khibraddiisa wax badan wuu ii sheegay, wax badanna wuu ii sheegi doonaa. Dhammaanteen waan wada shaqaynaynaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka iyo wasiirka wasaaraddaasi kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ku dheeraaday ahmiyadda ay qaranka u leedahay wasaaraddani iyo in laga faa'iidaysto khayraadka dihin ee baddeenna.
Kaloo runtii isna aan soo dhaweynayaa agaasimaha guud ee cusub oo runtii aan leeyahay kusoo dhowo wasaaradda. Wax sabab badan kaamaanu horeyn runtii anigii wasiirku, laakiinse waxaan waa wasaarad runtii qaranka muhiim u ah. Waxaa lagu qiyaasaa ilaa 1 milyan oo dada inay ku nool yihiin xeebaha Somaliland, oo markaa baahiyo iyo duruufo kala duwan runtii ay haystaan dadka xeebaha ku nool. Meelaha qaar waxa weeyaan ay nolosha aada runtii waxa weeyaan aanad yani waxa weeyaan dee habeenba ku dhexi karin runtii.
Duruufaha runtii ay haysta iyo adeeg la-aanta halkaa ka muuqata. Marka waxaa loo baahan yahay runtii inaynu gamcaha isqabsano oo runtii inagoo ka dhabaynayna ballanqaadyadii waxa weeyaan maxay tooleen xusbiga xaakimka talada dalka haya iyo xoolihii runtii meeshii way ka baxeen, xoolo way sii baxayaan. Noloshii xoolo dhaqatanimaduna maaha mid sii waaraysa markaad eegtid isbeddelka cimilada, xaalufka deegaanka ka socda, mashaakilaadka badanee ama environmental problemska badanee jira, uma sii way adkaanaysaa runtii inay nolosheynii ama pastoral livelihoodkii, noloshii xoolo dhaqatinimadeenu inay sii jirto. Waxaa taasi ay lagama maarmaan ka dhigaysaa inaynu xaggii xeebaha amaba fishery iyo marine resourcekii loo jihaysto oo kheyraadkii badda laga faa'iidaysto si nolosheena ay usii socoto bulsho ahaan. Markaa runtii halkaas waa inoo muhiim.
Si aa xoogaaga mushaharkana u xalaashato. Runtii aad baan kugu ducaynaynaa. Annagu 27 cashaan wada shaqaynaynay, 27-ka cashana maarata si fiican oo sharaf iyo gobonimo le buu naagtay noogu soo dhaweeyey wasaaradda isagaa, aniga wasiir ku-xigeenkaba nagu soo dhaweeyey ilaa xil wareejintii ilaa dhowr iyo labaatanka casho waan wada joognay. Marka aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay dhalinyaraa tahay, kolley shaqooyinku waa hadda kugu bilaabmeen. Anu dhalinyarada waxaan ihahdaa inay hoos kasoo bilaabaan fiicano, madax qaybeed oo madax maaragtay maamule oo agaasimo waaxeed oo halkaa kasoo bilaabaan. Badan oo shaqaale ah oo qaybi hore uga soo shaqeynaysa kalluunka oo khibradu leedahay iyo rag dad badan dhalinyaro ah kusoo biiray dhowaan ama wasaarada kale ka yimi baa jooga. Marka insha Allahu qorshaha u weyna wasaaradduna kolley waa in xeebaha loo guuro, Berbere iyo halkaas xafiiska weyn laga dhigo baa qorshaha noo ku jira sanadkan, haddii uu adigu inoo bilaabo si fiican inoo shaqadu inoo ku bilaabato. Dee waa kusoo dhaweyneynaa, aad iyo aad baan kugu soo dhaweyneynaa, gacmo furan baa leenahay, duco iyo wanaag iyo sharaf baan insha Allah rajeyneynaa inaad shaqada ku qaban karto. Shaqada u weyn oo wasaaradda yaalla dee waxa qabta wasaaradaha, agaasimayaasha guud baa qabta. Wasiiradu dee waa iska bolisiga iyo howlaha guud iyo iskaashiga, laakiin shaqada maalinlaha ah dee wasaaradda waxa qabanaya agaasimaha guud iyo waaxyaha. Marka aad baan kuusoo dhaweyneynaa, waan kugu ducayneynaa xilka lagu soo magacaabay. Haddana waxaynu sameyneynaa.